Gudoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay, kulankaasoo inaan halgankii la waday meeshaan aan isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, maaragtay, halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheer la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taameyn inay labada gobol si xor annagoo gaadiidkeena wadano aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno, oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta oo noo rumeeyey qayb ka mid ah, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nala kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo garbasimo la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysan ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaateeyayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku hayso. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaa lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maa intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogaan. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleyda ahoo joogo, hadda dhulkan aan marayna iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban, Shabaab weli nagama lagu. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqan karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugin. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meesha deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkaan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen, haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogta Shabaab uu tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arkayo, goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynoo u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsan. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabco karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaara. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaale ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaano, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan joogo ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiyaa. Xor naqa maysid iyo xora naqahaan isku haysanaa. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabnaa. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan, haddaan annagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno, dadkuna waa dad walaale ah. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday.
Maanta meeshaa isugu nimid, berina meel kale isugu tigi doonaa, ilaa meel kastaas la tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka waa sii wadaynaa, labadainoo garbaa iska haysano.